Muraayadeedan waa soo xiisi doonaa wallaahi. Ani waxaa dadka meel inay la qabsadaan maalinta imaanay way ogeedeen cawaadkaga dhacay war meeshaan wada kala gal. Maantana waxaa leeyahay meeshaan waa soo xiisi. Ani saas ahay, meel haddaa mar la qabsado waa bes. Ani waxay dhahdeen, maxaa ku caatiyay Fawsiyo, waa caatoobay. Ani maalin kasta jaranjartaana sii koraa, waa soo degaa, lifti la-aan waa koraa, waa soo degaa, markaa cunto karinaya waa koraa, waa soo degaa, waa koraa, waa soo degaa. Wallahi gym.
Marka asxaabi, isu sheega hadda inaa qaato marabi. Waxaan rabaa waa checking gareynaya labada. Kan waa jiraa, kan waa jiraa, xagga cameraman, kan waa jiraa. Waxaasoo dhan design waa halkaan hoose ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayidina asxaabteyda, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Alxamdulilah, Ramadaan maanta 13 buu sii cararayaa already. Bish 15-ka u horeeya waa dhamaan rabaa. Yaa rabbi, laa Ramadaan ma iska joogtid xaggii hortiisa. Did you finish it? Ilaa ma iska joogtid Ramadaano, xaggee ku cararaysaa walaalo? So maanta waxaa rabaa safar iskaaga mar dhow inaad waxaa rabaa haddii ilaa yiraahdo insha Allah. So alaab yar oo baahanaa baa soo gadanaya hadhow, hadda maaha, hadhow markii afurka, waqtiga afurka la gaaro insha Allah. Bes hadda waa weli waa duhur, casar markaa tukado kadib oo afurkayga diyaarsadaba rabaa inaan soo fiiriyo meel halkaan boorso ah, boorso yar oo garab aa iga dhiman, marka inaan soo gato laabtooba hadhowna waa daruuri, waa u baahanahay mar walba ay anfacaysa jaamacad iyo waxaas. So insha Allah maanta saas ku saabsanaan doonaa vloggeena ama routinekeena. Isla socod wanaagsan haddii la yiraahdo. Fadlan haddaa YouTube ku cusubta, subscribe noo saar, like muuqaalka dheh, commentiga ra'yigaada nala wadaag insha Allah.
So halkaana waxaa sameynaya dhar yar oo aan dhaqday baan ku lalaabanayaa bes. Dharkayga markaa la laabto. So maanta rabinaa boorsooyinka xirta, laakiin ma xirxiran. Wax dharkaa dhaqata sii lalaabo, beri waa kuu diyaarsan yihiin, waa kuu dhaqayin dharkaa wasaqda dhan waa dhaqatay bes. Hadhow boorsooyinka uun ku gurle. Ana waxaa ogaa Maleeshiya markaa kasoo tagayay safarka aa soo galayay habeenkii baa waxaa ku ere energy iga baxay waa yaabaysa, inkastoo isku mid ahayn kii hore kan. So insha Allah meesha u socon waa idinsoo sheegi doonaa haddii la yiraahdo. Haddana salaadii baa iska bixiyey, alxamdulilah. Kadib salaada markaa iska bixiy, waxaa rabaa inaa u gudagalo afurki, waayo hadda waa salaadii casar. Salaada casar kadibna dee qof kastoo iska ognaa afurkiisu dar. So maanta waxay iga haysaa oo ay iga dhigan tahay pasta macaroni. Aniga I love you pasta macaroni nine, way ogtihiin pasta macaroni baliga soo bara moogtahay. Haddaa laba beri cuni waa u xiisa. So balkoonka hadda imaaday, jikada qaybta korena way leedahay, qaybta hoosena way leedahay. So qaybta koraa leyr ah, liana markii afarta tahay qorax ma jirto, aad bay u qabowdahay. Meeshaas viewgeeda ma laga sheekey karaa ku dhahay. Meesha keliya usoo xiisaya meesha viewgeeda waa quruxda badan, geedaha waxaa ku yara lagama sheekey karo. So hadda maanta waxaa rabaa baasto iyo suugo inaan karto, laakiin keligay maa, waa badannahay, group baa rabaa inaan ku sameeyo, liana chickenka iyo waxyaabahaas raba soo diyaarso talaagada ku jiro. So chickenka xataa meeshan xalaal baa ku qoran, chickenka xataa iska eegaysa. Soo ma arka, xalaal hadduu ku qornaa chickenka ma soo gadan karti meeshan, liana waxyaabaha idinkaga waramaya kamid tahay khatarta ee leedahay cuntooyinka xalaasha, inaad si fiican si fiican si fiican isaga fiirisid Vietnam markaa imaatid. Meel kasta cunto kastaa gadanaysid, calaamadaas hadda aydin tusay oo xalaasha waa inaad ka eegtaa. Cunto hadhiin wax walba ayagaa xataa weydiinaysa, waxaa leedahay shaygan xalaashiisa ma taalaa? Dhinac dhanay ku geenayaan xalaal. Sharaabka xataa waxaa jira sharaab xalaal loogu talagalay. Ilaa meeshii aan idiin soo duubayay ma ahe wadadaasu xalaal food kaliya laga helo. Wadooyinkaas hadaa tagtaan xalaal food shaki kaama galaya, laakiin meelaha kale hadaa ka gadanaysa, supermarketyada, roodiyada, waxaastan waa inaad iska check garaysa.
Taraawiix ma aadin. So hadda waxaa rabaa inaan baxo, boorsada soo gato, taraawiixdeeda sheega caawa guriga ku tukaday, fahanteen? So hadda mootaa yeeris Malaysia oo kale, meesha Malaysia boorsaa soo gadanaa, lacagtiina waa soo jabsanaa. Ana maalin kasta lacag aayar aayar usoo jabsadaa lacagta, saa isku dhow xadid. Maalin dhaweyd khasaaraha igu dhacay
20 iyo dhowr kg bay ahayd, dhowr kg baa iga soo raacay diyaarad. Boorso garabna maan soo qaadan, laptopkayga waa kasoo tegay. Soo boorso laptop waa inaan soo gataa, hadhowna way anfacaysaa jaamacadda, maogta. Haddana dharkayga kusii ridanayaa qaar. Marka yalla, meeshan wax sawiro ku dhegan fiir. Sawiradaas waxba ma ka garana. Anaga darbiyadeena maxaa ku dhegsanaa? Allahu akbar, subxaana Allah, saliga nabiga. Ayaga waxaas ugu dhegsan jinni iyo halkaan sawir qurux badan, laakiin ku dhegsan sawirkaan naagtan, sawirkaanaa ka helaan qaabka u jiifto. Ani waxay dhahdeen, "Maxaa ku caatiyay Fawsiyo? Waa caatooday." Ani maalin kasta jaranjartaana sii koraa, waa soo degaa, lifti la-aan waa koraa, waa soo degaa. Markaa cunto karinaya waa koraa, waa soo degaa, waa koraa, waa soo degaa. Wallahi jiima caadiina kalaa ku dhahay fahmaysi. Saaxiibadeyna waa usoo xiisi doonaa. Yes, cambuurkii comfortableka, cambuurka magaalo bax waaye. Markaa simple, easy, sheerada rabtaa xiranaysaa, waana madow, waxaasoo kala isugu jira guduud, cadaan. Marka muraayadeedan waa usoo xiisi doonaa wallahi. Ani waxaa dadka meel inay la qabsadaan maalinta imaanay way ogeeda cawaadkiga dhaca. War meeshaan wada kala gal. Maantana waxaa leeyahay meeshaan waa usoo xiisi. Ani saas ahay, meel haddaa mar la qabsado waa bes. So haddana yalla, nakeen nakeen.
Then waa soo baxanay, waxaa soo aadnay meeshaan. Wax yar inoo jirta, wax saas inooma jirto, laakiin lacagta change-iga way xabaar bay ka shisheysaa. So wax samey, kaarka lacagta bixinay laana meesha already 10-ka waa la xirayaa boorsada tan. Suuqa kale aan idiin sheegaya oo boorsooyinkana kama gaarno already. Hadda suuqaas naftirkiisana 10-ka waa la xiraa, laakiin meelaha furan waa meelaha laamiga, roodi, waxyaabaha shacabka iska furan, laakiin mallal iyo waxaas taarabtidna waa la xiraa, adiga fiidkaa la xiraa. So boorsooyinkan waxaa u rabaa waxay tahay, maalin hore markaa soo baxayay boorso garab ma soo qaadan, liano 7 kg oo extra leeda oo free ah diyaaradda. So 7daas kg waa inaa kg-yada hore soo raacaa ku gura, haddii kale lacag baa laga qaaday. So kaamirabaaka halkaa dhidhibaya, waxaa ku dhahay kaamirada saka iisoo gala, saka saka kaana maa ina arsankeyga duub. So boorsooyinkaana kala fiifiirinayay. Boors laptopna hadhow waa u baahanahay. Waxaa sir boorso hadhowna isticmaashid, haddana dharka qaaraa kusii guratid oo garabkaaga aa sii suratid. Laba, yacni laba shimbir baa rabaa hal dhagax inaa ku dilo, ma fahanteen? So laakiin xoogaha boorsooyinka markaa Malaysia joogaa ka raqiisan. Boorsooyinkan inta qaali ay ku yihiin, imagine, meesha wuxuu ku yaalaa $50 wax ka badan, I think. Mall ahaantay u yeelaan, suuqana kama gaarin already, habeen waaye, maalintiina soo baxay ahayd. So meeshaana waxaa idin leeyahay, asxaabey, soo go-aamiya maxaa hadda idiin tan maa qaataa, tan maa qaataa. Marka hore waxaa rabay inaa labadaas xaba mid soo qaato oo laakiin saa-id waxaa uga helay taas laynka cagaarka leh. Taa madowgana waa rabay, laakiin mar dambe haddana waxaa isiri hadda intaa fiirisid maalin kale ma soo noqotaa, liano safarkayga xoogaa isku diyaarin leh waa moogta. Marka haddana waxaa is dhahay, walaalay, hadda ma iska qaadatid oo iska dhigatid, maalintaa safraysid aad ku guratid dharkaaga, maxaa ku kalifayba? So markii dambe xabad baa iska soo qaad. Marka hore waxaa rabay inaa idiisoo dhigo oo idin dhaho mid ii dooqa, kee dooqaysaan, waxaanoo designmana iga soo dhex saara. Haddana waxaa lagu dhahaa, walaali, aabaa leydkaa tahay, hadhown ma soo dhaqsanaysid, haddaa chance tahay, xabadaada iska qaado. Marka Malaysia ka raqiisa markii boorsooyin kala dhaho meeshaan, laakiin waxyaabo kale ku raqiisan yihiin, barfuunada, electronigyada, afaarahaas kale raqiis ku tahay, laakiin haddii la dhaho boorsooyin iyo waxaas xaggaa kaga raqiisan. So already adiga lacagtan cashka ma soo sarifan, laakiin kaar ahaan baa ku bixiyay. Waxaa inta lagaa xirlaa hadhow lacagtaada cashka soo baxso, kaarkaaga hadda kusii bixin, maadaama boorso aadan chance kale u helin. Subax meesha amaba lasoo bixi karaba. Ani subax marmar dhifaa dan layana casri soo baxa mee, subax moo soo baxaba, waayo qoraxdeeda kuleel waa meesha, ma fahanteen? Marka hadda waa soo dhamaanay, alxamdulilah. Meesha lacagta change-iga u soconaa. Kadib lacagta change-iga markaa soo aadno, meel meherada rabnaa barro wax iska soo cunay. Inkastoo ani waa fuula ah ku dhahay, sambuusa cunay, waa casheeyay, ani waa dheregsana ku dhahay.
Den maanta muuqaalkeen intaas kusoo kooban yahay. Waxaan rajeynanaa keesheen soona qiyaasa meesha u socdo. Videoga xigay dadka saxaba iisu sheegi dara meesha u socda intee noqon doonta. Commenti kusoo qora xagee u socdaa. Markaana haddaa soo saxdaan commentigiina, insha Allah videoga xigay waa idin sheegi doonaa. Intaa muuqaalka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa peace and love, bye bye.